Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, caways wanaagsan iyo fiid wanaagsan, amiin wanaagsan iyo kulan wanaagsan iyo soo noqod wanaagsan. Maxaa ku cusub jiidaha hore? Waa sidee goobihii shalaytoo dagaalku ka dhacay? Maxaa kusoo kordhay jiidahaasi? Maxayse ku sugan yihiin? Halkeese ayay kala joogaan ciidamadii shalaytoo isku food isku gacan saaray jiidaha Buqdharkayn? Saddexdaa qodob ayaynu, saaxiib, si faahfaahsan isu dul taagi doonaa. Xogihii iyo xaaladihii u dambeeyena waa wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Marka hore muuqaalka dad ku cusub tahay, kanaalka kusoo biir, subscribe saar, like waa muhiim. Haddii aad hore nolo joogtay, muuqaalka sii share garee. Halka hoose ee commentigaagana nagula wadaag, halka hoose commentigaaga nagula wadaag wixii aragtiya ee kuu baxay ama kuu binaxay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. 48kii saacadood u dambeeyey waxaa degan guud ahaanba xaaladaha jiidaha hore ee Buqdharkayn, Yeyle iyo Saliinta Guumays, kana bedelan sidii shalay toole ay ahaayeen. Shalay oo goobtaas uu ka dhacay dagaal ballaaran oo waxa weeye socday 11kii subaxnimo ilaa iyo 5tii galabnimo ku dhowaaday. Haddaba saaka ilaa iyo maanta 48kii saacadood, 42kii saacadood oo u dambe, 12kii saacadood oo u dambeeyey, guud ahaanba waxaa degan goobahaas. Mana jiraan wax dhibaaba oo ka dhacay iyo dagaal ka dhacay. Si nabadgelyo ah ayaa goobahaas ay ahaayeen. Marka laga yimaado nabadgelyada goobaha ka jirta iyo inaan wax dhibaato ay ka dhicin, khasaare shalay todoba bartaas soo kala gaadhay labada dhinac, kooxaha huwanta ah, ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka madaniga ah oo isku dhinac ah, iyo weliba kooxda huwanta ee kasoo dushay deegaanka Laascaanood. Maanta xaaladdu waa deganta. Sidoo kale waxaa jira gurmado ballaaran oo deegaankaasi gaadhaya 12kii saacadood u dambeeyey, gurmadadaas oo ka kala socda ciidanka madaniga ah iyo ciidanka qaranka. Sidoo kale kooxaha huwantaa waxa u yimi gurmad ballaaran, waxaana dib isugu urursanayaan deegaankaas ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka gobolka Saraar iyo Sanaag ee ciidanka SSB, iyagoo mar walba ilaalinaya inaanay geysan dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka deegaankaas ee dagaalka warmoogaa kuwa waxba u geysan. May samaynin wax saaka dhaqdhaqaaqa. Deegaanadaasna waa nabad, laakiin iyaguna dhankooda way diyaar garoobayeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haysta fasax inay dalka iyo deegaanka difaacaan ayaa iyaguna deegaanada xoojiyey. Sidoo kale guud ahaanba jiidaha waxaa ka jira dhaqdhaqaaq saacad kasta iyo amin kastana dagaalku waa mid dubu bilaabmi kara. Kolba bil Rabadaan dhiigga muslimku mar kastaba xurmuu leeyahay, laakiin mar walba kooxaha dhinaca kasoo jeeda ayaa bilaabay shaqaaqada iyo mushkiladihii shalay toba guud ahaanba deegaanka hadheeyey. Waxaa suurtagala inay mar kale weerar soo qaadaan sida ay isu abaabulayaan ama ila xoogaali oo goobaha ka dhow ay sheegayaan. Gurmad iyo saanad iyo ciidan ayay intaba u diyaarsanayaan si ay marun isugu dayaan inay iskaga maydhaan wixii shalay ku dhacay. Balse ciidanka Somaliland iyo xoogga madaniguba waa kuwa diyaar u ah mar kastaba wixii ku yimaada ee deegaanka ku ah dhibaabe dadka iyo dunyada deegaanka ku suganba. Intaa waxaynu kaga imanaynaa xaaladda deegaankii Buqdharkayn ee shalay dagaalku ka dhacay. Maanta waa degan yahay baynu nidhi, wax dhibaataana kama dhicin. Ciidamaduna waxay ku kala sugan yihiin goobahoodii gobolka ugu dhacay shalay toole. Qolo walbana halkeedii bay joogtaa, qolo walbana gurmudku waa uu tegayaa. Waxaanaynu tilmaannay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fasax buuxa u haystaan difaaca deegaanka iyo dadka ay u dhaarteen. Ciidamada madaniguna sidoo kale waxay diyaar u yihiin inay waajibaad kasta oo la gudboon ay gutaan. Qaniimadii deegaanada laga dhacay shalay toole ee dagaalka lagaga qabtay kooxaha huwanta ah ayaa gaadhay deegaanka Qorlugud, oo waxa weeye qayb ka mid ah dadka deegaanka kasoo gurmay ay ku guuleysteen. Gaadiidkaasna wuxuu si nabad u gaadhay magaalada Qorlugud isla xalay toolaba. Intaa waxaynu kaga imaanaa xaaladihii dagaalka ee jiidahaas iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlay dagaalka Buqdharkayn ayaa tilmaamay inuu mar kasta diyaar u yahay, isla markaana marnaba aanu ka gaabsanayn difaaca deegaanka iyo dalka. Uu sheegay in kooxa gardaran ay kusoo duuleen. Madaxweynaha oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalkii shalay toole, waxaanuu sheegay inay ciidamadu amar haystaan, dalka iyo dadkana la difaacayo. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay shacabkiisa iyo ciidankiisa si niyad iyo moraalsan inay dalkooda iyo degaankooda u difaacdaan, dhammaantoodna isu garabsadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ee intii uu talada dalka hayay waa markii labaad ee uu ka hadlo difaaca dalka iyo dhaqdhaqaaqa jiidaha.
Isla markaana uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan waxa ka socda ama dhibaato kastoo ka soo kordha deegaankaas. Dadaal badan oo xukuumadda cusub ay waddo iyo dariiqyo badan oo nabadeed oo ay rajaynaysay ayaa guud ahaanba waxa weeye kooxaha dhagaha adag ee SSC iyo Khaatumo aanay dheg jalaq u siinin. Taasi waxay faraysaa madaxweynuhu siduu tilmaamay inay dalka iyo deegaankaba difaacaan. Waxaana baraarujin mudan guud ahaanba dagaaladaas sanadkii u dambeeyey dhacay waxay ahaayeen weeraro lagu soo qaaday dadka deegaanka. May ahayn weeraro Yeele lagu qaaday, may ahayn weeraro Buuhooda lagu qaaday, may ahayn Laascaanood, manay ahayn Guumays. Ee dhulka iyo deegaanka laysku haystaa waa guri Habar Jeclo iyo guri reer Somaliland, hadday Ceerigaabo tahay, hadday waxa weeye Buqdharkayn tahay, hadday Qorligu tahay. Taasi waxay faraysaa guud ahaanba bulshadu inay waxa weye ku baraarugsanaadaan damaca khaldan iyo damaca guracan ee kooxaha nabadiidka ah ee wada qaska geesku ay ka wadaan deegaanadaas. Madaxweyne markaa arrintaas waa markii labaad uu ka hadlo, guud ahaanba uu si weyn bayaan u bayaamiyo xogtiisa, u bayaamiyo ra'yigiisa ku aadan xaaladaha deegaanadaas, warkiisana uu caddeeyo, isla markaana uu tilmaamo in ay diyaar u yihiin inay dalka iyo deegaankaba difaacaan. Ka shacab ahaantaas waxayna faraysaa markaas inaynu ku niyad samaano, u dheg raaricino go'aamada xukuumadda iyo madaxweynaha cusub ee ku aadan deegaanadaas, kuna niyad samaano in ciidanka qaranka iyo jamhuuriyadduba ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka madaniga ah, hagarashana aanay jirin, colaadana loo siman yahay. Markii hore waxaa jiray tuhun dhanka xukuumadda ah oo bulshadu ay qabeen deegaanadaas inay hagranayso oo raadkii iyo colaaddii qaranka lagaga tegey deegaanka Habar Jeclo. Hase yeeshee hadalka madaxweynaha ee markii labaad waxa uu guud ahaanba meesha ka saaraya tuhunka beenta ah ee dadka laabtooda ku jiray. Hore waxa uu hadlay taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga, iyaguna sidoo kale waxay tilmaameen ama sheegeen in ciidamada qaranku fasax buuxa ay haystaan difaaca deegaanadaas cid kastoo kusoo kartaroota. Saaxiibayaal, xogihii u dambeeyey ee dalka iyo jiidaha ayaa intaas ahayd. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena oo aan ku jiro hordhicayna kusoo qaadanayno, Somaliland waxay fulisay qisaasta laba askari, laba shakhsi oo kala dilay laba taliyihii ciidanka, taliyihii booliska saldhigga Inamooge iyo weliba sidoo kale askari taraafigo lagu dilay Gabiley. Sidoo kale xukuumaddu labada qof qisaastoodii ayay maalinkii shalay toola subaxii saaka ahaa fulisay. Qisaastaasna wax ka dhacday deegaanka Madheera, si sharcigana u dhacday. Guud ahaanba qoysaskii wax soo kala gaadhayna way ku kala niyad samaadeen, heshiis buuxaana ku dhaceen qisaastaasi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro intii talada uu hayay waa qisaastii koowaad uu fuliyey muddo 2 bilooda uu xilka hayo. Waxay noqonaysaa qisaastii koowaad ee madaxweynuhu uu fuliyo intii talada dalka uu hayay. Halkaasi ku joogi doontaa mise qisaasyo kale ayuu fulin doonaa? Hadda inta ognahay waa taas. Qisaastaasna waxay noqonaysaa tii koowaad ee uu fuliyey intii xukunka uu joogay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, oo dardargeliya dadaal badan xukuumaddiisa ku wada. Guud ahaanba saaxiibayaal, xaaladihii u dambeeyey dalka ayaynu isla wadaagnay middu Hargeysa ilaa iyo Boodharkayn. Maxaa cusub oo adigu aad haysaa halka kumatiga nagula wadaagi doontaa? Muxuu yahay ra'yigaaga ku aadan xaaladahan kusoo gudbinay? Haddaad ku cusubtahay muuqaalka nagu soo biir, haddaad hore noo joogtana sii sheer garee. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.